Adoon taaban faraxalo waa hal abuurkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee lagu soo bandhigo magaalada Muqdisho, kaasi oo loogu talagalay in looga hortago fayraska corona ee ka dhashay xanuunka COVID-19 oo hadda adduunka aafeeyey. Axmed Daahir oo ku magac dheer Axmed Birmaal, oo in muddo ah ka shaqaynayay farsamada birta, ayaa hadda soo kordhiyey agabka cusub ee aan soo sheegnay. Axmed ayaa inooga sheekeynaya siday ugu dhalatay inuu sameeyo agabkan oo ah kii ugu horreeyey ee noociisa ee lagu soo bandhigo degmada Kaxda oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ay ka socdaan ololaha wacyigelinta ee COVID-19.
Sihan waxay u dhaliyey xanuunka adduunka ka jira inaan kaga qayb qaato macnaha ololaha coronaviruska. Anun baa maskaxdayda ka hindisay, waa biraan isku keenay, waad arkaysaa macnaha biraan isku keenay, isku xidhay, oo la isku xidhay, qayb isku alxamay, qayb waa shaambadii waa lagu shubayaa, qayb baa farxalkii waa lagu shubayaa. Macnaha maadaama la yidhi taabashada lagu kala qaadaya, gidaarkii la taabto, qofkii la taabto, salaantii baa lagu kala qaadaya la yidhi, waxaan ugu talagalay macnaha in lugta uun macnaha lagu isticmaalo, shaambadana lugta lagu isticmaalo, farxalkana lugta lagu isticmaalo.
Qalabkan muddo intee le'eg kuu qaatay inaad isku keento?
Haantan waxaan sameynayay 2 maalmood. 2 maalmood oo ku dhameeyey iyadoo shaqaynaysa waxeedii macnaha waxeedoo dhan 2 maalmood oo ku dhameeyey.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmadaasi, Cali Cadow Maxamuud, oo daha furay ololaha wacyigelinta cudurka coronavirus, ayaa sheegay in fikrad loo baahnaa ay ahayd hindisaha uu soo bandhigay Axmed, islamarkaasina ay tahay in degmooyinka kale ee gobolka Banaadir la gaarsiiyo agabka uu Axmed sameeyey si ay uga qayb qaataan yareynta faafidda cudurka.
Galabta waxaan u imaanay meeshaan inaan ku dhiirigelino walaalkeen Axmed Birmaal oo sameeyey qalabkan oo hataaban gacantaada ah oo lagu dhaqanayo, loogu talagalay coronaviruska cudurka, maadaama uu sameeyey inaa gacmaha lagu dhaqdo oo lugta lagu riixayo meeshaas oo gacmaha lagu dhaqanayo, maadaama oo wacyigelintaas ay ka socdeen 17-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Gudoomiye ku-xigeenka caafimaadka ee degmada Kaxda, Cabdi Macalin Cismaan Siraaji, ayaa boogaadiyey fikradda ay la yimaadeen dhallinyarada deegaanka, isagoo sheegay in bulshadu ay qaataan fariimaha wacyigelinta ee la xiriira cudurka coronavirus, islamarkaasina ay bulshadu sahashan cudurkan.
Haddaan nahay bahda caafimaadka, waxaan aad u bogaadinaynaa horumaradan kala duwan iyo fikradahan qayimka ee ku jira dhalinyarada qaybeeda kala duwan, sida Injineer Axmed. Waxaan leenahay waa fikrad aad qayim u ah, waan soo dhaweynaynaa fikradaha caynkaas oo kale ah ee dadka la fadhiya ama hal abuurada lena. Waxaan bogaadinaynaa in ay soo bandhigaan. Hadda tan waxay tusaale fiican u tahay, sida ogtihiin, waxaa caalamka baafihiisa kala duwan saameeyey cudurka loo yaqaano COVID-19.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada ayaa soo dhoweeyey hindisaha uu la yimid wiilkan, kuna dhiirigeliyey dhallinyarada inay ku daydaan.
Waa hal abuur cusub oo ay ku fikireen ama ay ma taqaannaa soo cusboonaysiiyeen dad ku dhaqan degmada Kaxda. Waa Axmed Daahir oo ku magac dheer Birmaal.
Waxaan ummadda Soomaalida ugu baaqaynaa inay ka digtoonaadaan cudurkan khatarta ah ee adduunka baabi'iyey, ee gaal iyo islaam midna aan kala jeclaysan, inay ka digtoonaadaan.
Cabduqaadir Yuusuf Irshaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.